Oo ii soo bahalkeesay. Ninku guri xitaa muu soo goglan, sariir ma soo diyaarsan, guri ma soo kirayn, alaabtii guri ma soo dhigan. Wali aniga arooskaygii waxaygii habararteebaa qabatay. Waxay igu tiri, arooskii wax kasta soo kumaa qaban, haa, inantaydii baa tawaad u qalantaa, farxadaada waa farxadayda.
Horta Soo maqlan dadka waa hablaha. Hadda kuwa soo qoray 10,000 yarta, 20,000 yarta, wallahi bilahi waxaa laga yaabaa $500 baa lagu guursaday qaarkood iyo $50. Haddana way waarayaan hablaha. War mujtamaceena waxaa wanaagsan inaan dariiq fiican u sameyno. Lacag waxa ma tarto. Hablaha idinka yaramka hadda waxaa maqashiisaan, mid baa hadda qalbadu jabaysaa, mid hadda xal caawa la heshiisay $50 kula soo heshiisay, $1,000 kula soo heshiisay, way ka cararaysaa. Eeraha isku dirina yaa.
No, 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 wixii qaaliya adduunka qaaliya. Qofku Markuu inantu qaali iska dhigto ayuu gurigeeduna qaali noqonaya.
Ku soco. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ku soco.
Meherka caadi ka dhig, meherka jebi oo meherka jaban baa khayrku ku jira, laakiin habeenkaagu waa inuu habeenkaaga noqda. Aniga Cabdiqaadirka waa ku kala fikir duwanahay, maadaama isagu ragga metelayo, ragguna ay waxaa jaban cheap and cleanka ay jecel yihiin. Waaye Cabdiqaadir oo halkan markay marayso, habar waxay igu tiri, waxaad samaysaa guri ha kuusoo goglo, guri ha kuusoo goglo, guri ha kuu kireeyo, guri ha kuusoo goglo. Inta uu guriga kuusoo goglayo, guriga kuusoo kireynayo, inanay koolka iska ilaali. Waaya. Dee gabadh inanaan jecel ku guursaday oon isjecelnahay oo aan muddo soo sheekaysanayno, meherkii dhacay oo arooskii dhacay oo guri soo kireyso, sax waan ku iri guri inoo soo kireeyo, inoo soo gogol, laakiin qolkii yaraayo studioga aan deganaa baan kusoo dhaweeyey. Markaan kusoo dhaweeyey qolkii yaraayo studioga aan deganaaye laabta geliyey, wix yaraa kala qaadanay, ayaa waxa dhacday ayaan gurigiina soo kireeyo, alaabtiina soo dhigo, dee inoo soo gogolo, aan bahalkeeno uu waayahay. Beri saa dambe gurigii baan raadinayaa, weli gurigii baan kireynayaa, weli uu yiraahdo, ayaan lootarigii xarayn.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Hee.
Mina guri soo kireed ka sugaysay?
Ha.
Oo soo kan kacayba wuxuu hayay isagan ka qaaday $10,000. Waxaa laga yaabaa inuu deyn kusoo qaatay.
Oo annaga taayadu mafataatiirba.
Haye, ma ku soco.
Lacag 50,000 ku dhow baa habaryartay ka baxday. Inay ka baxdana xaqumay lahayne, iyadaa gabadh kusoo tacabtay in lacag la siiyo xaq u lahayde, taabaratay maftaatiirba. Deedna waxa dhacday, Cabdiqaadir oo lootarigii baan xaraynay. Lootarigii markaan xaraynay waxaan ku uri, waryaahe, lootarigii baa xaraynay kowdhe, gurina maynaan soo kirayn. Gurigii bal soo kireeyo, soo gogolo, dee noloshan wax ka bedel, maadaama dee iminka lootarigii iyo qolkan yaraan deganahay na studio uu yahay. Waayahay buu igu yiriyo. Bil baa dhammaato, bil labaad baa dhammaato, bil saddexaad baa dhammaato, bil afraad baa dhammaato. 5 bilood markaan marayo ayaan taleefon qabsaday. Habooy, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Maxaad rabtaa inaad ii sheegto, habo? Uu ii yimiyo inanka Mahad baa la dhahaa.
Ya, uu yimid oo mahad uu iga qaatay.
Haa, Mahad uu ii yimiyo, wixii yaraa waan kala tirsanay, dabadeetana lootari baan xareeyey. Marka haa, oo lootari baad xaraysay, haa, imise bilood baad? 5 bilood. Waxaan kuu sheegayay guri muu soo kaleen soo maa? Haddaad waxa yar aad odhan lahayd, adeer anaa kuu haya, guri soo karayso, soo guri imika muu soo karaysan, alaab muu soo dhigteen, halkaad isdhigtay baa taala. Waxba aniga igama gelin. Taleefon anigu mar haddaan u sheegay, culays baa saarnaayo, culayskii iga deg. Cabdilqaadir oo 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood waxaa laigu yiri, laba mataanaa baad wadaa. Laba mataana ah ayaad wadaa. Ma laba mataanaa baan wadaa? Haa. War laba mataanaa baan wadaa, war guri inoo soo kiree, war dhaqso, war dhaqaaq, war samee, war Cabdiqaadir waxaan ku dhalay.
Orodoo ciidda cun. Soo $10,000 ku ciyaarayay, $10,000 maad bankiga dhigatid oo beri masaakiin haddaad xitaa wax ku tari, naftaada wax ku tartid. 10,000-kaa maalinba 100 bad la soo bixi lahayd. Waa laga ciyaaray, waa laga jaasay. Arooskii maxaa ka dambeeyey? Dadkii way dareereen, waxbay cuneen, way iska tegeen. 10,000-kii aawe? 20-kii ay diyaa bixisay aawe? Taashkii lagu soo xidhay aawe?
Waan shaqaystaa anigu waan shaqaystaa oo gurigan anigaa iskale oo lacag baa iisoo dhacdo oo bishii lacag 2000 oo yuuraan ku xisaabtamaya, laakiin isagaa laga rabay inuu guriga soo kiraysto oo uu soo goglo oo soo dhigto.
Haye haye, ku soco. Wax runta idin sheega.
Cabdiqaadirow, waxa weeyaan arooska ayaad kasoo horjeedaa, ilkahayga doonayaan bilaash inay ku daadiyaan ka hor. Waxaa dhacday gurigii muu soo kireynay, xaamilaa noqday, shaqadii waa layga soo fasaxay. Waxaan dhalay laba wiil oo mataan ah. Labadii wiil markaan dhalay 4 bilood baa laga ogolaya inaan guriga fadhiyo. 4tii bilood baan guriga fadhiyey. 4tii bilood markaan guriga fadhiyey, meel yaroo xanaanaa baan carruurta geystaa, shaqadii baan tagaa. Xanaanaan geystaa, shaqadii baan tagaa. Isagu Talyaaniga inama degana oo Talyaaniga magaaladan deganahay Roomaa ma degane, magaalooyin kale u dhow dhow buu degan yahay. Walaashiis ayaa Switzerland degan oo marna walaashiisa u tagaa, marna uu ka yimaada. Cabdilqaadir ow, caruurtaydii markay 7 bilood gaadhay, hadday adkaanaysaaye, oo aan weliba qolkii yaraaye studioga aan deganahay ee jabkayga jecla caadi usoo fadhiistay, oo aan qolkii yaraaye studioga deganahay, caruurtiina aan haysto oo aan shaqeeyo, ayuu wuxuu igu yiri markaa aan baasaboorradii aan dalbaday, baasaboorkii weynaa aan dalbaday, ayuu maalin noo yimi weekendi. Weekendigii markuu noo yimi wuxuu igu yiri, wuxuu nala joogay Khamiis buu noo yimi, Khamiis iyo Jimce iyo Sabti, Axad uu naga tegey. Xoogaa buu nala sii joogay. Xoogaa markii nala sii joogay uu naga tegey, wiigii dambuu soo noqday. Wiigii dambe markuu soo noqday waxaan ku iri, "Alla, haddaad joogto ood nala joogto maanta, caruurta yareer hay adigu, asi geyn maayo xanaanadii geyn maayo, adigu maadaamaad aabahood tahay guriga joogto maanta, aabanimo sii waqti sii caruurta." Waayahay buu yiri. Cabdiqaadir oo shaqadii baan aaday. Shaqadii markaan aaday, aan shaqadii kasoo baxay, laba waxaan arkay saddex missed call oo isagu leeyahay. Waan ku soo celiyey. Walaal, walaal, wada soo wacday, iska warano, caruurtiisa yihiino, way fiican yihiin. Waxa iisoo dhacday ballan degdega, waan ku soo wacay, waad iga qaban weyday. Waxaan rabay inaan ku idhaahdo caruurta iskuulkoodii xaguu ku yaalaa, xaggaan geeya, ayaan uga tagaa. Markaa maadaamaad iga qaban weyday, caruurtiina waan kaxaystay, saa ula soco.
Yaa.
Caruurtii waan kaxaystay, saa ula soco.
Waa imse 7 bilood ba jiraan?
7 bilood bay jiraan.
Waxaa ku 7 bilood watay laba caruur, haye.
Deetana okay, maad kaxaysatay? Haa, waayahay. Shaqadaydii baan iska aaday, shaqadaydii baan iska soo noqday, gurigii baan imiyo, waan la hadlay, teleefonkiisa uu dansan yaho, waan ku celiyo. Warkumeeyo? Haa, shaqadii baan ka baxayo, waan keenaya caruurta taawlasta, anaa hayaha ka warwar la-a. Waayahay. Dee aabahood baa hayo, habeenkii iska seexday.
Ma seexatayba?
Haa, dee wuxuu igu yiri waan soo socdaayo, waan keenaya. Maanta oo dhan baa shaqaynaya, shaqadii baan ka ima, uu ila hadlay, ballantii waan soo dhamaysto, gurigii baan joogay, caruurtiina waan soo celinaya.
Ma laba caruura 7 bilood keliya ta jira ka seexatay?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, waan soo celinaya caruurtii ma igu yiri oo ma iska jiibsaday. Maalintii dambe aan wacay, war caruurtii meelkaasuu igu yiri waan keenaya. Shaqadii baan tegay, shaqadii baan kasoo noqday. Caruurtii wuxuu igu yiri dhegeyso, caruurtii waan kaxaystay, waxaan u geystay walaashay ayaa iigu haysa, Switzerland baan la tegay, caruurteeda anaa dhalay, anigaana haysanaya. War miyaad waalantahay? Maxaa kugu dhacay? May, islaantan yaree habaryartaa ayaaba furaha kuu haysa oo waxaa tahay la hayste, waxaa tahay qof la maamulayo. Markaa haddaad doonaysid caruurtayda, aad doonaysid oo doonaysid caruurtaada inaad haysato, imo. Markaa isagoo sharci Switzerka uu ka dhiiban yahay, laakiin sharci kuma laha halkanna, sharci yaroo talaafo documentiyon buu ku leeyahay. Imow halkan, caruurtaydiina waan dhiibay, walaashay baan ku qoray, halkan aan iska wada dhiibnay. Haddaad doonaysid caruurtaada u kaale halkan imo.
Habalyaabkan eeg idinku, haye.
Cabdiqaadirow, war caruurta yaryar, war hooyo u baahan yihiin, war maxaa kaa khaldan, war soo celi, war maama soo celinayo buu yiri, caruurteeda anaa dhalay, dee kaale xooga kaga qaad.
Haye.
Cabdilqaadirow, habaryartay miyaan u sheegi karaa? Intaanan guursan bay igu tiri ninkaa waxbaan wejigiisa ka akhriyay, ha guursane.
Ooyey, gurigii dhex wareegay, war walaal, war Ilaahay ka cabso, war waan shaqeeyaa, war waxa weeyaan caruurtiisa waxa waa 7 bilood, hooyadood kama maarmaan, walaasha ma garanayso, lama qabsanayaan cimilada maxay. No buu yiri, caruurteedaanaa haysanay.
Haye.
Habareertay baan la hadlay, waxaan ku ihi, habareeray, anoo ooyaya, ninkii caruurtii uu iga xaday. Markaasay tiri, yaa? Markaasaan ku ihi, caruurtii iga xad ninkii, halkaasuu la tegey, gacanteedayna ku jiraan buu yiri. Wuxuu yidhi caruurtii gacanteeday ku jiraan, kumana siinayo.
Waan gartaa.
Wuxuu igu yidhi, haddaad doonaysid caruurtaada, boorsadaada soo qaado, iga daba kaale. Habareertay waxay igu tiri, i dhegeyso, caruurta isagaa dhalay, sidaad adigu u dhashay ayuu isaguna u dhalay. Haddii aad taladayda maqlayso ood aniga hadal iga dhegeysanayso, baasaboorkii soomaad xaraysan, baasaboorkaaga wuxuu doonayaa inaad baasaboorkaaga ka tagto ood halkaa qaxoonti ku ahaato oo hadda iyo kow iyo qaxoonti iyo kaam iyo silic gasho. Noloshaadu ka xun yahay. Baasaboorkaaga ii keen, maalintaad baasaboorka ii keento ayaan caruurta ka wada hadlayna. Caruurta baabkooda xidh, dhexda xidho, shaqadaada ka shaqayso, baasaboorkaaga sug, lacagta aad shaqaysana bil kasta 1000 euro ii keen, 1000 euro akoonkayga ku soo xis. Hooyaday baan la hadlay. Hooyaday waxay igu tiri, habareer maxay kugu tiri? Habareer saasay igu tiri, sidaa ay habareer kugu tiri baa sax. Walaaladay baan la hadlay, waxa la igu yiri, sidaa habareer kugu tiri baa sax.
Haye.
Cabdilqaadirow, ninkii booskii shaqadeydaan u tegay, waxaan ku iri, boos, caruurtaydii waa la iga kaxaystay, hooyadii ilmaheedii yararaa laga kaxaystay oo qalbigooda ooyayo. Boos, caruurtaydii yareed baa la iga kaxaystay. Wuxuu igu yiri, waan dacweynaynaa ninka, halkan booliskaan u tegaynaa, dacwad baan furaynaa. Waxa waa tan Switzerland waxay la leedahay xad, halkan daqiiqad baa laga soo qaadaya. Habareertay baan ku noqday, habooy, saasuu igu yiri booskayga, dacwad ma fura? Waxay igu tiri, dacwadna hana gelin, maxaad u dacweynaysaa? Ninku soo caruurtiisa muu dhalin? Ma nin baa caruurtiisa lagu dacweeya?
Hablo ma dacweyn leydin mise u dayn leydin?
Adigu saad u dhashay buu isaguna u dhalay.
Hablo ma dacweyn leydin mise u dayn leydin? Ku soco.
Adigu saad u dhashay ayuu isaguna u dhalay. Adiguna hooyaa tahay, isna waa aabe. Adigu waalid baa tahay, isna waa waalid. Caruurtani waa idinka dhaxaysaa. Caruurtiisa u kaxaysa soo maaha inuu adiga ku silciyo ood ka daba orodo oo kabaha afka ku qaado oo kaam gasho oo ku silciyo, ku gumaystuu doonaya, caruurta kugu gumaysto. Caruurtiisa ha haysto, baasaboorka ii keen gabadha haddaad i maqlaysa, haddaadan waxba maqlayn soo maaha oo aanad nala tala ahayn, hadda dhaqaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo bil kasta 1000 baan u diraa habaryar lacagta. Baasaboorkii baan sugayaa. Maalin kasta waan la hadlaa, walaal, walaal, caruurta ii keen, walaal, waan ku baraya, gurina ha soo kareen, anaa kareenaya, anaa nolosheena dabiraya, caruurta ii keen, bal wiikaandiga keliga isoo tus ayay iga gaadhay markii dambe.
Haye.
Maybu igu yidhi, taleefonku iga xidhaa, igama qabto, wuu igu mashquuliyaa, siduu igu taabtaa, uu ii silciyey. Markan mar intaan shaqada joogo oo shaqadaa ku jiraaba qof caadiya u eekahay. Marka aan guriga joogo, qol yar oo caruurtaada yarna 7 bilood aad ku haysatay laabta, ood wehel ku haysatay, ood keligaa ku noqotay. Markaad qolka saa u timaada, halkan gidaar, halkan gidaar, halkan gidaar, halkan madbakhi, halkan suuligii, saa uun kuusoo wada eegaya. Oo caruurtaadii meeshaad dhigi jirtay, meeshaad baambarka kaga jiri jirtay, meeshaad ku cuntaysiin jirtay, meeshoodii oo dhan wada madhaan tahay.
Haye.
Qalbigaad ka oogeysa. Taleefonkaan qaadaa, habeen oo dhan waan baryayaa, maalin oo dhanna waan shaqaynaya.
Haye.
2 bilood iyo dhowr bilood markay caruurta iga sii maqan tahay oonan caruurtayda arag, marmar buu sawir markaan ooyo oy oohintaydu liidima yeelato ayuu sawir ii soo diray, igu dhahaa, wa kuwaan walaashay baa ii haysan, walaashay baa hooyo yidhaahdaan, waxa weeye waxba kaagama baahna adiga.
Haye.
Ma oga markaa isagu baasaboorradii inay noo maqan yihiin. Oo caruurtayda awalna sharci may lahayn oo halkaasna sharci kumay lahayn, halkana waan dhiibo, dee waan dhiibay, way ii dhiiban yihiin.
Haye.
Baa baasaboorkii ii soo dhacay. Baasaboorkii markii laysiiyey Waxaa ii soo dhacday ballantii aan dhaarta kusoo marayay. Dhaartii baan soo maray, baasaboorka weynaa baan soo qaatay. Caruurtana maadaama hooyadood citizen tahay, iyaguna khasab wey, caruurtiina waan soo qaatay saddexdii baasaboor. Habaryar baan la hadla, waxaan ku dhahay, way ii soo dhacday ballantii aan baasaboor kusoo qaadanayay oo waxay igu tiri, baasaboorada markaad ii keento ayaan ku rumaysanaya. Saddexdii baasaboor oo aan la ordayo ayaan habreer u geeyey. Habar, waa kuwan baasabooradaydii. Waxay igu tiri, maantaan ka guuraysa.
Waa rune, waa rune. Ninka wuxuu sheegay waxbaa laga keeni jiray. Waxay habar yar un wey sheekadu we. Habar yar baa tiri, habar yaraa baasaboorkii ula soo cararay, habar yaraan u dhiibay, habar yaraa ninkii iga talisay, habar yaraa tiri iska eg, habar yaraa aroos ii dhigtay, habar yaraa taashka ii xidhay, habar yaraa soo iibisay dahabkii. Habar yaro, habar yaro, habar yaro, habar yaro, ku soco habar yaro.
Habaryar ilaahu daa.
Haye, waa sheekadii habaryarada.
Habaryar, ilaa habaryar iska daa.
Haye.
Cabdilqaadir, habaryar xitaa wayna daawanaysa caawa, ay ku fogaan.
Haye.
Deetana baasaboorradii markaan saa u qaadin, habaryargay ku tiri, habaryar, haddaan ka guulaysanaynaa, hadda ayaan ka guulaysanaynaa, sankiisaan caana ka yeeleynaynaa. Way la hadashay, waxay ku tiri, waryaa, ma imaadaa iswiiska oo ma ku dacweeyaayo, carruurta xoog ma kaaga soo qaadaa mise carruurta waad keenaysaa?
Haye.
Wuxuu yidhi, carruurtaydu maxaad iiga dacwoonaysaa saad usoo dacwaysaa? Carruurta sharci ma laha, halkanay sharci ku sugayaan, carruurtaydu waa sharci sugay, anigaana korsaday.
Haye.
Waxay ku tiri, carruurtan baasabooro dhalasho Talyaani ay haystaa, sharcina kaagama baahna, waa carruur Itaaliyaana. Haddaad keeni weydo waan iman, waan ku dacweyn. Waxba hay dacweyn buu yidhi. Markuu baasabooradii maqlay, waan keenaya.
Haye.
Xadkaan ugu tagnay. Waxaa 3da sano, 2da sano iyo barhka ka baryayey, habareer one second bay sankiisa caana ka listay. Laba kelmadood ay ku tiri buu yidhi, waayo waan keenaya.
Habaryaro waa mucjiso. Fiifa habaryaro, habaryaro iyo loof samuurada ka dhiga. Habaryarada caawa caadi maaha. Habaryaro sheekada soo maalgelisay. Ku soco habaryaro.
Cabdilqaadirow, xadkuu keenay. Xadka markuu keenay caruurtii isagoo la ordaya keenay, ayaan kasoo kaxaysanay caruurtii. Caruurtii markaan kasoo kaxaysanay aan halkii kusoo noqonay ee aan joogo, ayuu wixii wiilkii 2da sano iyo barka sanka saa u taagayey, 2 sano iyo 5 bilood sanka saa u taagayay, taleefonka igu dhegeysanayay, igu dhigay, igu xidhay, gumaysanayay, wuxuu noqday, halo xabiibtii, waan ku jeclahay, ma ogtahay? Adiga caruurtooda jeclahay, ma ogtihiin? Noloshaydi baa tihiin, ma ogtihiin? Adduunka idinkaa idinka egtaa, ma ogtihiin? Daqiiqad daqiiqad, sikin sikin ayuu iila soo hadlaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo daqiiqad daqiiqad, sikin sikin markuu iila soo hadlayo oo uu saa iila soo hadlayo markasta uu habareero, gabadhii reerka halaysoo masilxo ee ha yimaadaan, amaano anigu u yimaado, halkaasaan guri uga kareynaya, waanu goglayaa, reerka isku kaaya maslax uu leeyahay. Ayaa waxa dhacday, Cabdiqaadir oo baan idhi, maadaama caruurtiina 3 sano jirto, caruurtaydu markaan u tegin soo kaxaysanayay ima garanayaan, ima yaqaanaan, walaashiisay hooyo u yaqaanaan, isagana aabay u yaqaanaan. Iyagoo ooyayo, aniga iga ooyayo, aabahoodu sii ooyayaan soo kaxeeyey.
Haye.
Waxaan ku yidhi, habareer, maadaama ay caruurteydina iminka 3 sano jiraan, halkana iska dhib badan tahay in caruur lagu haysto, xaggaasna ay dhiib ka dhiibnaayeen, waan tegayaa, halkaasaan tegaya, xaggaasaan caruurtana ku haysanaya, isagana waan la degaya.
Bal mucjisadan Ilaah baan idinku dhaariyay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, Ilaahay baan idinku Ilaahay may susu kafta kaba laga saaro. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Bal ninka 2 sano, 3 sano carruurka haystay ee xaqdar kaga haystay ee sida doonan sidii aad ogeydeen uga kaxaystay ee midh u lahayn yaa ay u tegaysaa. Ka waran gabadhoo taas tahay? Gabadh waa gabadh, gabadh, gabadh weligaa ha helin. Waxaa la yidhi walaashaa iskuma hubtigee, seediga ha colaysan. Ku soco, ciil u dhimo.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday, wuxuu yidhi, waxaad samaysaa, waan imanayaa, waan ku jeclahay, waa kan, waa kan. Habarna si adag bay ula hadashay. Waayo bay igu tiri, waxaad samaysaa, iga ballanqaad inaanad qaxoonti noqonayn oo intaa sharcigaaga qariso, aanad odhanayn qaxoonti baan oo nolosha hadda iyo kow kasoo bilaabay. Waa ballan baa ku uri habareer. Cabdiqaadir oo waan tegey, irbad baan sii gashaday 5 sano ah. Waan dhaqaajiyey, waan u tegey, waxaan tegey dowladdii. Waxaan ku ihi, carruurtan yaryar wadankay ka dhiiban yihiin, aabahood baa wadanka ka dhiibay, sharciyada yadina waa kuwan.
Waddankaasaanu citizen ka nahay. Waxaan doonayaa inaan halkan guri ka kiraysto, idinkuna aad i caawisaan, shaqana aan halkan ka raadsado. Okay, guri soo kiraystay igu dheheen. Gurigii baan soo kiraystay. Caruurtii bay waxa weeyaan iigu bilaabeen lacag. Shirkadda eekeeyaha la yidhaahdo ayaan shaqo ka helay. Caruurtii iskuulkan tagaa, luqadda waddankan bartaa, galabtii 10-ka ilaa iyo
Isagii isagii mey hanaga qarina.
Waan soo wadaa. Galabtiina waxaan ka shaqeeyaa eekeeyaha. Isagii guriguu joogaa. Waxaa la yidhi maadaama aabahood ku qoran yahay, lama geynayo xanaano, lama geynayo, aabahood baa guriga ku haynaya bedelkii xanaanada intay soo korayaan.
Gurigu kula joogaa?
Guriguu ila joogaa, waa xaajigayga, waa ninkayga.
Faadimo Way qarinaysay, ma arkaysiin?
Gurigu ii fadhiya.
Anu waxaan tagaa shaqada, ninkii inay soo xaraysatay way qarinaysay. Ku soco.
Cabdiqaadir gurigu joogaa, caruurtii sii haya, anaa soo shaqeeya. Caruurta lacag baa nala ku siiyaa. Gurigaan soo kireystay, kirada anigaa bixiya, nolosha anaa dibira, isagoo caruurta halkaa ku hayaa. Caruurtii ha ku hayee. Cabdiqaadirow, habaryartay ninku adduunkuu ugu neceb yahay, neeftaa yaray ku neefsanayso hadduu ka jari karayo mar horu ka xidhi lahaa. Wuxuu sameeyey, aabahay buu wacay. Aabaha iyo habaryartay way kala xidhan yihiin, ma wada hadlaan, because waana isku family. Marka seediga laga yimaado waa la inaadeer oo markay ninkan guursanaysay isagoon hooyadayba qabin ayuu dhibaatooyin badan u geystay, isagoo ninka ka celinaya. Aabahay buu la hadlay wadankii jooga. Wuxuu ku yiri, "Aabo, gabadhaada guriga anigu iyadaan qabaa, laakiin iyada ma qabe, habaryarteed baa guriga ka talisa, habaryarteed baa nagu dhex jirta, habaryarteed baa problem nagu ah, habaryarteed baa far dheeraada nagu ah, habaryarteed baan ka dhaqan kari la'ahay, gabadhaada la hadal." Waa taleefankiisii buu ka garaacay, sameecaduu ii furay, taleefankiisi isagaa haya. Wuxuu yidhi, "Aabahay, may maqlaysaa? Waxaad hadda habaryartaaba guriga kaa duminaysa, habaryartaabaad ka dhaqan laadahay, habaryartaaba inankaa miskiinkee ku dhaqanaya uu ka dhaqan kari la'yahay, naftii u keentay. Hadda taleefankaaga soo qaad, anoo ku maqlaya, garaac habaryartaa, waxaad ku tiraahdaa, habaryar, gurigeyga far dheeraadaad ku tahay, iiga dhex bax."
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliim yaa.
Habaryar, gurigeyga far dheeraadaad ku tahee, iga dhex bax, habaryartaa hadda ku dhex.
No, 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 adkaatay wallaahi. Hablo ma samayn laydeen? Ku soco.
Calaykum asalaam, soo dhawaada. Deetana Cabdilqaadirow, waxaan ku idhi, "Aabbo, habaryartay waa ehelkii, inagu family baan nahay, wiilkan saddex baa isku kaaya keentay. Aniga markaad ila hadlayso amaad habaryartay arrimaheeda igala hadlayso amaad aniga inantaadii ay canaananayso, inagu si khaasaan isku wada hadal u wada hadalno, taleefonkeyga aan kaala soo hadlo, inagu aan gooni u wada hadalno, hadalkeenu inaga khaasaynoo ahaado." No, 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 ma saan u qariyaa ma islaanta sidana sideera sideera. Habareer buu caayaya, wuxuu ku caayayaa qansixii qabay. "Aaba, biliis, waan ku baryayaa, hadaladani halkan kuma hamboona, inuu qofkan inagu dhex jiraa maqlo kuma habboona, aan gooni u wada hadalno." Naa wada hadli mayna, laba soo kala gal, inaan aniga iyo adigu aynu kala xidhano, safaaradaha kala rarano, iyo inaad habareertaa taleefonkaaga intaad soo qaadato, shidaal kaa cabimayside, aad ku tiraahdo, "Habareer, far dheeraada gurigayga ku tahay, gurigayga ka dhex baxa." Labadaas anin saddexaad lahayn. Waxay taagan tahay ama aabahaa u go ama habareertaa u go. Waa laba daran midood. Cabdilqaadir oo habareertay soo korisay, i keentay halkan, ii timi ee ii keentay halkan, waxay soo bartay, abaalka ii gashay, ee maqalhayaa ii ah. Markay caruurta iga maqneen, lacagtii ii ururinaysay maalintan caruurta keenay, waxay igu tiri, $24,000 baan kuu hayaa. Lacagtan bil kasta kunka u dhiibayay igamay cunin xitaa. Akoon bay ii furtay, bil kasta kunka iga qaaday. Waxay soo jirtay ninkuyuu ka khiyaamayna, iyadu wax dabadeeda hayaalaa. 24-kii kun ii haysay waxaan ku iska hay habare. Habaryarteeda saas iisoo korkorisay, caruurteeda iga jecel ee indhaheeda iga jecel, ee iminkana meeshan igu haysay, caruurteeda markii la iga dhacay hooyo beerkeedu qalan yahay markaan ahaa i garab istaagtay, Xiniyaha ii noqotay.